Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni aad la socon jirteen oonu maanta ku qabsanayno meel aada u qurux badan oo Ilaahay nimcadu dhigay, maasha Allah. Waxaa ila daadihinaya barnaamijkan ood hore u wada taqaaneen, waa Aamine Mataa, Aamine Saleebaan Mataan, oon leeyahay kusoo dhawow.
Taantan la daba dhigay yaabse.
Kusoo dhawow barnaamijkan, Aamina.
Waan dhawahay saaxiib, waana ku dhawahay barnaamijka maanta. Barnaamijka barnaamijyada dhan ka shidayaan u malaynaya.
Haa, wuu ka duwan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa, Aaminaay, waxa weeyaan
Horta ani meeshan intaan waxba laga hadlinba, horta waxaan ka helay nimcadan, maasha Allah, Ilaahay nimcadan.
Maasha Allah, nimcada waxaabanu leenahay ha ku soo dhawaadaan hablaha Soomaaliyeed
ee qurbaha jooga. Waxaan leenahay kaale wadankiina.
Haa, Aaminaay, waxaan ka hadlaya barnaamijkan maanta ka hadlaya wuxuu yahay hablihii wadanka joogay, inamadii wadanka joogay way diideen. Sababtay ku diideenna garan mayno. Bal arrimahaas iyo arrimo kaloonu ka faalloon doono ayaynu maanta, maadaamaynu barnaamijka maalin walba aynu ka dhignay daadihiyaasha ku hadasha Afka bulshada ku hadasha aynu nahay, maxaad odhan lahayd?
Aan ka nahay daadihiyaasha. Horta anigu waxaan odhan lahaa barnaamijka waa barnaamij fiican saan u aragno. Dee haddaanan wax fiican u arkin ma waanaan soo bandhigneen. Dee maasha Allah, bulshada waxaan leeyahay dee nagu soo biira oo meel qurux badan baan maanta fadhinaa. Anigu horta meeshan baa habi ku ahayba. Hablaheena Soomaaliyeedna, anigu horta xagga ragga waa ku kacsanay, hablaha Soomaaliyeedna waan hambalyaynaya meel kastoo joogaan, waana salaamaya.
Aamina, ay su-aalahan maanta ku weydiinayo kule diyaar baad u tahay?
Kolley waa u malaynaya.
Haa. Aamina, hablihii waxay u bateen baa layidhi dhinaca lacagta. Anigu waxaan u hadlayaa, anigu ku hadlaya afka ragga.
Oo maanta dhinaca
Haa, dhinaca raggaan ka hadlayaa, adiguna qaybta dumarkaad u hadli doontaa. Bal rag iyo dumarka yaa aqli badan baad suran lahayd?
Dee taas wax iska jira, waa la garanayaa. Ragga caqli badan taas oo waaba rijaalin adduunka lagu aaminay. Laakiin dee dumarkuna ma caqli yaro, dee caqli kama maqna, oo dee waa waxaa wax dhalaya, ubadkiinoo korinaya, inagayna dhalay, inaguna hooyooyinka mustaqbalkun baan nahay. Dumarkuna ma caqli yara. Dee ragguna waa rijaalinbo haaf ka mid aan nahay. Marka ragga caqli badan ma odhan lahaa, laakiin caqligana waa la Haa.
Ragga aqli badan. Aamina, barnaamijkeenu wadna waxay ahayd ragga iyo dumarka yaa aqli badan.
Haa, anigu waxaan hooyooyin Soomaaliyeed oo fiican baa inagu jira oo dee waxaas u badayo, waxaas ubaxa soo koriyey. Dumarku way caqli badan yihiin, waana dee cid walba ay garanaysa hooyo, cidma odhan karto bilaa caqli.
Waa gartay.
Laakiin ragguna caqli way leeyihiin oo dee waa rijaalin, adduunkan baaba lagu aaminay. Taasaan kaga bixi lahaa taana.
Waa gartay. Aaminay, sideed u aragtaa hablaha waxay imika bilaabeen inay nin lacag la raadsadaan, raggii wadanka jooga way ka cararayaan. Arrinkaa dumarka maxaad odhan lahayd? Ragga dee iska daaya lacagtale oo inamadan iska guursada, muxuu ahaayena Ilaahay baa dee arsaaqada bixiya baan anigu odhan lahaa, anigu xagga ragga haddaan maadaama ka hadlayo.
Maye, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, taas idima diidana. Ilaahay waa qafuur raxiim, isagaa ummadoo dhan quudiya.
Waa gartay.
Laakiin inan waliba tii nin lacag le ka heshana way doonaan, tii nin dee jacayl iyo nolol fiican ka helaysa iyo jacayl iyo farxadina ku jirtana dee way doonanaysaa. Qofba hobbigiisa isagaa garanaya. Lacagtuna waa wax jira dee, lacagta yaa dhinacaya dee.
Lacag waxba ma tarteen odhan lahaa laakiin
Ma lacag wey, lacag waa la jecel yahay, laakiin dee qof walba dooqiisa ka hadlaya.
Adigu maxaad odhan lahayd ragga wadanka jooga iyo ragga qurbaha jooga, midkeebaad raaci lahayd?
Anigu wadanka joogan ku haystaa.
Waa gartay, maadaama isku soo dhacnay oo tiri kuwa wadanka joogay baan anigu raacsanahay. Aamina, barnaamijyo kale waxaa jirta aan ku weydiin doono ama wareysi aan kugula yeelan doono. Wareysigaan kula yeelanaya waxay tahay nolosha waxaa tidhi lamaanaha haddii aan helo qof kale ilama wadaageen mise waa?
Horaan u idhi taa.
Haye.
Dee qof kale lama wadaagan maan odhan. Waxaan idhi ninka qabay amba soojkayga dee haddii uu anigii qabo uu gabadh kalena damco waa inuu nasimo. Haraan uu yidhi hadalkaas. Dawaanax jira haddaanu nasiman ha iska daayo dee.
Oo taas waxaa laga yaabaa dumar baa too inaad hinaastid oo intaad u dhistid.
Mama hinaasay hadduu nasimo.
Dumar badan waxaa jira intay raggooga u dhisan haddana hadhi tolo lagu kaco eryada ninkiyo bacsada.
Dee haya, haddaan ku kaco xitaa waxaan ka kacay ha joojiyo. Gabadhka ma kacay labama ku heshiina taasi.
Bal halka six pack ah ka waran?
Halka six pack-ga, horta six pack wax magaalada dooqiyey, laakiin anigu six pack-ga la sheegayo waa aqaanbo, mana jecli.
Six pack haddaba haddaanad aqoonin, bal ka waran nin
Waan aqaanaa, laakiin waanan danayn de oo waxyaabaha aanan anugu de inta badan isku taxaluujin
nin ka waran six pack oo dile six pack lagu sheegay waa lix muruqo caloosha ku yaala.
Walaa caloosha dusheeda ku yaal, maxaa kaga yaal ragga? Waan ilaaway.
Ma laga yaabaa inaynu maantaba
Inama six pack samaystay meel baan kaga dhacan raalli aad.
Maya, waa inama qurxoon baan leeyahay anigu, ha lagu soo hirtaan leeyahay. Jirkana in mar walba la dhiso waa wax loo baahan yahay, waayo ninkuu qurux badnaanaya wuuna kala soocmaya. Nin waxaad arkaysaa buuranoo de sidii dumarka ah, laakiin raggu inay jirkooga dhisaan waa loo baahan yahay, waana quruxdayna ka mid tahay. Ya marka adiga Aamina ahaana.
Waxaa tiri nin buuran, nin aan dhuubnayn, dhexdhexaada baa
Haa, dookhaygu waa kaa oo ilka cas weliba.
Sax, laakiinse maxaad kaga heshay, maad noo sheegi kartaa?
Waa dookhayga, ilaa marka yaraa inanta yaraa waan jeclaa saas oo kale.
Saasoo kale. Allaha ku siiyaanu kuleenaa.
Aamiin.
Waanu kuu ducaynaynaa.
Aamiin, Ilaahay siiyo.
Waa tahay Aamina, su-aalo kalean ku weydiinayaa jirta maanta qaybta.
Waad ii ducaysay maanta, ku ducay, haye.
Mayba, ducada mar walba waa loo baahan yahay.
Haye,
Aaminay, maadaama aynu barnaamijkan qabanay, adigana aad mar walba ila daadihisid, qof walba dee muxuu ahaa jabkiisa uu ka sheekeeyaa.
Inkasta dumarka la yidhi bo'da kama sheega, baarada ka sheegay, bal waxbaan iska sheegi.
Exactly, laakiin waxaan ku weydiinayaa maalintii kula yaabka badnayd eed nin kala kulantay, maxaad kala kulantay nin?
Aniga maanta igu la yaabka badnayd aan nin wax kala kulmo, haddii calashan sheekana dhex marsa la bulshan le asxaaban le, laakiin nin aan la sheegsan maalintii igu la yaabka badnayd waxay kala kulmeen waxay ahayd maalinta intaan wiilis baranay. Uu maxay tahay annagaan sheekaba soo qoray, markaa intaan saas u baranay uu yidhi maxay tahay inaan ku guursaan rabo, maalintii igu la yaab badnayd.
Maxaad kala kulantay uu kugu yidhi?
Ya.
Muxuu kugu
Dee wuxuu yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Ninkii dhammaan markaan la sheekaysanayay waxaan rabaa waas baranay, meel baa iska soo raacnay, haye waa kaa helay, haye sax weeyaan, mukudu kusoo dhaweynaya walaalo.
Isla daqiiqadii wuxuu kugu
Isla daqiiqadii anaga aanba gaadhinba laba tallaabo ay lambarka aabaha ma sheegi kartaan buu yidhi.
Oo taasi waa deg deg socda.
Haa, markaas baa ana ku haa waan ku sheegay, waa u sheegay, waaba wacay kadib markaas mar aabahay.
Waayahay, bal waxaad noo sheegtaa maalintii kuugu qosolka badnayd ood wax ku qosashay ee siri waxaasaan la yaaboon ku qoslay.
Stop. Maalintaa ma arkin baana ka hor.
Weligaa ma
Ma arkin wax iga yaabiyo, Ilaahay ima tuso, wax iga yaabiyo Ilaahay ima tuso.
Waa tahay daawadayaal, bal barnaamij Doona waqti haa.
Adigaan laakiin ku weydiinayaa. Adaan ku weydiin doonaa saaxiibe, adi maalintii kugu la yaab badnayd nin wax kala kulantay sheeg.
Ani maalintii igu yaabka badnayd aniga ahaantayda?
Aad nin wax kala kulanto.
Anigu nin
aad la sheegaysanaysid.
Dee anagu xagga ragga iskuma fiicnin baan
Horta waad odhan waan taas iga dhadhicina inan baa tooni waad la sheegsanaysaa. Maalintii kugu la yaab badnayd aad nin kula sheegsanay wax kala kulantay, waxay doonaan baa noqdaad la yaabtay, laakiin ii sheeg.
Maalintii igu yaabka badnayd waxay ahayd markaan nin la sheekaystay siray oday 70 jiraan la sheekaystay.
Haye.
Oday 70 jira maalintii dambe wuxuu igu yidhi inaan ku casuumaan rabaa. Wuu i kaxeeyey. Odaygii siduu iigu sheekeynayeen islahaa wallaahi waa oday shidan buuba agtaydii ku saaxdan quuriyeyba.
Waxaas waayne wax mala carisad bua.
Arsin wahayna de 70 jirkaaba waxay tahayba.
Waxa wax dhintay mala odayaashu.
Odayaashu de waxba ma qaban karaan halka booskii inanka yar ka soo baxayay.
Ilaahay naga fadhiistaan odayaasha naga fadhiistayaanaan uliyo mindidin soo qaadan.
Ayuuna ka soo baxayay. Siduu ii lahaa wax walbaad jeceshahay waa kuu qabanaya.
Ubaa arjixi hurda.
Dame odaga waxaas lahaaba lacag buu haystaaye, adduun buu haystaaye, ku gal. Ayaaban arkay odaygiiyo de cuntoorta fiican wuu isiiyey, wuu i casuumay.
Haye, maasha Allah.
Lama dafiro.
Haye.
Laakiin odaygii kursigu fadhiyey buu ku seexday.
Subxaan Allah, kaasaa naag rabay.
Taasaa iila yaabadnay.
Iga fadhiistaan leeyahan horta odayaasha iga fadhiista oo seexda sariir islaamii beriga horaa guursateen sariirooda iska seexdaan.
Waa gartay.